Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii afaraad 25-keedii, maantana ay tahay maalin khamiisa, insha Allah halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo anigoo bahda meediyaha iyo idaacaddaba maaragtay u hambalyeynaya Master Nuur Dheere saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed oo caalamka layga yaqaan iyo Soomaaliyaba. Arrinkaas waxaa weeye, marka koobaad, shalay iyo maanta iyo doraad iyo meediyaha waxaa dhex yiil ninka la yidhaah Garaad Cali, garaadka la yidhaah Garaad Jaamac Garaad Cali oo reer Laascaano oo la yaqaano oo dhaqanka ka mida SSC, warbuu sii daayey. Warkaas waxaa ka mid ahaay inuu yidhi beesha Habargidir yaa ii soo astakootay oo tiri waxaan rabnaa beesha Abgaal baan diriirsannahaye inaad gogol noo fidido oo Laascaano gogol noogu fidido. Hadalkaas ayaa na soo gaaray, kaligannana nama soo gaarina, Soomaaliya oo dhan iyo caalamka ayaa laga fiirsaday. Garaadku waa garaadkanagii, waa garaad Soomaaliyeed, ma aflagaadaynayno, ma ataagayno. Hadalkaas marka uu soo gaaray baaritaan baan galay. Beesha Habargidir halkan dadka ka jooga oo dhaqanka ah iyo dad siyaasiyiina waan wada wacay, iyo culimo owdiin iyo cid kasta iyo ganacsato. Cid ii sheegta oo tiraa hadalkaa annakow naga tegay waa waaye. Soomaaliyaan aan wacay, Muqdishoaan ku hormaray, dhaqanka Muqdisho jooga oo mid mid u garanayo ayaan wacay. Waxaan idhi, warniyow, arrinkaas baan maqaana soo gaaray oo ninka Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo baxaye, war hadalkaas bal dadkuu ka tegay baara. Odayaashii dhaqanka beesha Habargidir way igu soo warceliyeen, hadalkaas cid ou ka tega waa weynay dheheen. Gobollada dhaxaan wacay sida Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan oo beesha Habargidir degto, dhaqankeedii baan wacay. Kulli wax cad oo hadalkii uu ka tegey oo dhaqanka Habargidira iyo culummada Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir, cid kasta markaan hadalkii wacay waan waayey, cid ou hadalkaasu ka tegey waan waayey. Marka haddii Habargidir iyo Abgaal horta wax dhex yaallo khilaafa oo soo shaac baxay anugu ma aan ogi mana maqal. Marka hadday wax jiraanna waa wax Habargidir iyo Abgaal ku filan yihiin, way isla degan yihiin, waa walaalo, way wada dhasheen. Marka wax marka ka soo gudbi kara aniga ma maqal mana ogi. Marka garaadka waxaan ka rabaa anigoo ku hadlaa afka Habargidir, hadalkaasuna uu hadal runtii hadal weyn yahay, hadal aan dhibsanana yahay, inuu garaadku caddayn keeno baan ka rabaa hadalkaas meesha uu ka soo gaaray. Kolleyta garaadku iskama sheegi kara hadalka, ciddii marka soo gaarsiiday inuu noo soo gudbiyo yaan ka doonaynaa anigoo ku hadlaa beesha Habargidir afkeeda. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka weyn oo Soomaaliya oo dhan hareeyey oo ka jira Soomaaliya oo ka dhashay dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo macnaha waxna ka bedelay waxna ku darsaday, dastuurkaasoon loo dhammayn oo in maaragtay ayaan rabaa isagan inaan wax ka taabto. Dastuurka waxaan rabaa marka wax laga bedelayo iyo marka wax lagu darayaba inaan sharaxo. Xildhibaanada iyo labada gole ah Iyo muxuu ahaayey bulshada rayadka, nimanka ahoo brofeysarada iyo sharci yaqaanada, ra-iisul wasaaraha iyo xakuumaddiisa, madaxweynaha iyo gabaneydkiisa, xisbiyada la yaqaano oo muddo badan soo tartamaya iyo madaxdooda, madaxweynayaashii hore, maamul goboleedyada madaxdooda iyo dadka culum owdiinka iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan dad 2000 oo qof ka badan in inta laysu yimaado dastuurka wixii laga bedelaa iyo wixii lagu darayo laga wada tashado. Markaa kadibna guddi sharci yaqaanaa iyo intaasoo aan ka soo hadlay guddiyo laga soo qaqabtay laysku daro, ay maaragtay ay ka fadhiistaan 6 bilood ka doodaan, wixii qaldan ay ka saaraan, wixii ka dhimanna ay ku daraan, yaa dastuurka looga baahan yahay. Sida sharcigaa waa sidaas. Marka dambena afti dadweyne la geliyo oo dadweynaha laga ansixiyo. Ma dhicin arrintaasu, ma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, yaa dastuurka u tashaday. Xasanna waxaa loo doortay inuu dadka la tashado. Inuu keligii tashado oo keligii waxuu rabo sameeyo looma dooran. Mar haddaan taas loo doortayna wow jebiyey qodobkaas, wow jebiyey inuu dadka la tashado. Asaga ayaa keligii tashaday. Arrinkaas madaxweynaha Soomaaliya waa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinkaas waa lagu kala maqan yahay, waa lagugu diiday. Inaad arrintaas ka laabato ayaan kugula talinayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Arrinkaas inaad ka laabato, arrinkaasu arrin sharciya ma ahan, sharciga ma waafaqsana. Mar hadduusan sharciga waafaqsanayna, wixii laguu doortana uusan waafaqsanayn, waa inaad ka laabataa. Sharafkaadaa ku jira, sumcaddaadaa ku jirta, aakhiradaada iyo adduunkaadaa ku jirta. Ka laabo. Wax lagu heshiis yahay oo wada ogola ayaa Soomaaliya anfaca. Wixii aan heshiis lagu ahayn oo khilaaf keenaya waxba kama jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaa laga soo gaaray saddex nin markuu dirayo asxaabta inuu mid ka dhigo amiir, labada kalena ku xujiyo. Wuxuuna oran jiray: "Ha iskhilaafinina, annakuna waxaan nahay ummadda islaam ahaan nahay oo muslima. Horaan u burburnay, in badan oo 40 sano ku dhowaan burbursannahay. Maanta khilaaf kale ma xamili karno. Waxaan u baahannahay inaad dalka iyo dadka isku waddo, isku jiiddo, walaaleydo, maaragtay dhaqanka iyo siyaasadda iyo diinta iyo max walba aada walaaleydaan kaa codsanaynaa. Sidaasaana kuu soo gudbiyey, inaad aqbashana waan kaa codsanayaa. Sidaas haddaadan yeelinna, adigana waxaa kugu dhici doonaan kuu sheegaa sumcad xumo, taariikh xumo iyo Soomaaliya oo adiga ku sababsata kalana tagta ayaa dhici doonta. Soomaaliyana saddex xisbi iyo haddii laga dhigayo, haddii laba laga dhigaa, wax Soomaaliya oo dhan ka soo baxa ayaa loo baahan yahay. In Soomaaliya ay tashato oo wax lagula jaangooyo oo wax lagula qorsheeyo oo wax lagula borogaraamiyo oo wax lagula maaragtay ejendeeyo, oo wixii aan Soomaaliya u qalmin aad ka leexato aa lagaa rabaa. Horaad madaxweyne u noqotay, waxaad tiri qabyo ninkeedaa dhammaystira, saasaa kursiga lagugu dhiibay. Soomaali heshiisa iyo dunida heshiis la-aan keenahaa tiri, sidaasaa kursiga lagugu celiyey. Mana muuqato arrintaasu, ma muuqato arrintaas, arrin muuqata ma ahan. Qodobkaasna waad jabiday. Waxaa lagaa rabaa, Xasanow, inaad isdejido, inaad maaragta dhaliilaha iyo waxa lagaa tabanah oo dhan aad ka tanasusho ayaan kaa codsanayaa. Wax badanna waa kula soo taliyey. 26-kii Juulaay 2022-kii yaan kula taliyo. Waxaan kugu idhi: "Xasanow, wasiirada aad soo wado Soomaaliya anfici maayaan, ma anfacayaan, Ka jooji. Waa wixii hore kuula fashilmay, Farmaajo la fashilmay, ma aada yeelin ayakii aad keentay. Hal wasaaradoo shaqaydaa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha oo nin sharaf la ah oo runtii Soomaalinimada jecel waad cuuryaamiday, adigay saaxiibadaa cuuryaamiyey, shaqadiisii uma madax bannaana. Waxaa lagaa rabaa dowlad Soomaaliyeed oo wasaarad walba ay u madax bannaan tahay inaad keento, oo sharaf leh oo dad khabiira ah. Dadka dhallinyarada ah oon khibradda dowladnimo lahayn na anfici maayaan. Dal jabayaa nahay. Waxaan rabnaa inaad noqoto ninka la yidhaha Mahatiir Maxamed, madaxweynaha Maleeshiya horumariyey, iyo madaxweynaha Dayib Erdogan oo horumariyey dalka la yidhaah Turki, iyo dalkan isaguna masiixiga ah oo la yidhaah Koonfur Africa. 27 sano Mandela xiraay, wadinyada u xiraay, markii dambena madaxweyne u noqday, dariiqa ay ku socoto u jeexay. Sidaasaa Soomaali kaafilayday, lagugumana hayo. Waxaa lagaa codsanaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad isku laabato, la taliyaasha xun aad iska bedesho aa lagaa codsanaa. Hanka inaad Soomaaliya adigu afduubto kaligaa ah, hankaa Soomaaliya ma yeelayso, kugu raaci mayso. Waxaa kaloo oon ku darayaa dhulka laleeyahay Xamar dadaa laga barakicina. Horta sharciyan dhulka dowladaa leh, dowladduna dhulka inay u tashato xaqay u leedahay, laakiin waa markay dan guud oo kale oo dhulka midii ay ahayd ka wanaagsan ay gelinayso. Hadday dekeda ku dhisayso, ayraboorra ku dhisayso, jidad ku dhisayso, mashaariic ku fulinayso, ay wax ku qabanayso, waa la iibi karaa dhulka. Ilaa hadda hal taako ma hayno oo dhulkii la gaday lagu qabtay ma hayno, mid soo socotana ma hayno. Waxaa kaloo jira dadka shacabka marka meel laga rarayo, dadku waa masaakiine, waa in inta meel loo dhiso oo jidad loo bixiyo oo ceelo looga qodo oo suuqyo looga sameeyo oo isbitaallo iyo iskool looga sameeyo yaa dadka lagu raraa. Sharciga dowladdu waa caynkaas, sharciga dowladdu waa caynkaas. Markaa dadka ka guura ayaa laleeyahay, dhulkan dowladdaa ka maarmi weyday. Sidaas ayaana maaragtay dadka loo sameeyaa. Dee dadkii meesha waxaa ka soo baxday inaan dadkii la rabine, in uun xoolo la rabo oon dadkii la rabin ayaa meeshii ka soo baxday. Madaxweyne dadka iyo dalka iyo diinta nin u dhimriyaan rabnaa. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale Oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.